Nolosha dunidani qof walba geed ayay saartay, mid way ka farxisay oo waxay siisay hanti, caafimaad iyo welibana dad garab taagan. Midna ma haysto hanti, caafimaad iyo welibana cid garab istaagtaa. Waxa hubaala in qof walba uu ku jecel yahay kuuna dhow yahay markay xaaladuhu ku fiican yihiin, nolosha badhaadhaha iyo barwaaqada ku jirto. Balse marka noloshu kaa xun tahay, xaaladuhu kugu adag yihiin, gacantaanu madhan tahay, aanay jirin cid ku soo garab istaagtaa. Aabba Cabdi Xiis waa aabba danyara, waa askari aanu mushaharkiisu xataa ku filnayn quutal daruuriga qoyskiisa. Waxaa muddo 6 sanaa baaralayska ah gabadh uu dhalay. Cunto ma cunto, hurdana way istaayeen oo waxaa gabal u dhacaa waana u baryaa siday u jibaadayso una soo jeedo. Inta taagtiisa waxa uu mariyey dhakhaatiirta Hargeysa, balse waxaa loo sheegay in aan dalka waxba looga qaban karin. Waxa uu baaq u dirayaa bulshada muxsiniinta, mas-uuliyiinta qaranka Somaliland. Waxa uu leeyahay: maanta ayaan idiin baahanahay.
Yar anigu aabaheed baan ahay. Muddo imika 6 sanadooda ayay iga xanuunsanaysaa. Dhakhtarada Somaliland iyo waxaan ku kuwa Itoobiyaba waanu marinay. Markaa dalka waxba looguma qabanayo baana lagu yidhi. Hindiya intii u sokeyso ayaa wax loogu qaban karaa baana lagu yidhi. Markaa sidaa darteed waa taasoo waxaan ku yidhi waa iska baarlayskaasoo way taallaayo. Cuntadii iyo hurdadii labadaas bay isla liitaan. Intii hore ay fududeyd waabaanu iska qaadan karaynay iminka, laakiin way cuslaato, lamaba qaadi karaayo. Marka magacaygu waa Cabdiraxmaan Xiis Maxamed, ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan guutada 26aad ee taliska Tukaraq degan. Marka inaan waxaan ku uri inantaara xanuunsanaysaa wadamadaa kale u qaado, dee waxaan ku uri qarashayaad baan u yar waayo dhaqaale. Ciidanku waxa ay qaataan waan iska garananaa. Waxaan ku uri cid kale oo meel kale iga soo caawisayna ma jirto. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay wixii waxaan ku naga soo caawin karaan naga soo caawiyaan, si aanu meelaha waxaan ku uri ugu qaadno haddii Ilaahay qadaro, dar dabadeed si aan ugu geyno haddii Alla qadaro. Lambarka lagala soo xidhiidhayo waa 40829.
Aayad qur'aana waxa uu Eebbe nagu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaashada samafalka iyo Alla ka cabsiga, ana isku kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Aayad kale qur'aana wuxuu Eebbe nagu leeyahay: ina araxmaan yarxamu araaximiin. Eebbe waxa uu naxariistaa kuwa naxariista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaa yar baan haystaa iga xanuunsanaysa. Muddo iminka 6 sanaa way iga xanuunsanaysay. Marka haba yaraatee wax halkan lagaga qabtay maba jirtaba. Dhakhaatiirta waan la warwareegay Hargeysa, waan la warwareegay. Maxaa yeelay markaa way yaryihinba, intaan la geynin way yaryihin. Markaa wallaahi way iga xanuunsanaysaa, iminkana iska si Ilaahay bay u xanuunsanaysaa. Maxaa yeelay haba yaraatee habeenkiina ma seexanayso. Dee waan iskala cadibanahay, waa ilmaha yaran iskala cadibanay, aan ka soo rayn lahayn. Ma seexanayso, waa wii habeenii maalin midna ma seexanayso, way iska cadiban tahay. Wax cunto ayay cunayso ma laha, cunta ma jirto. Markaa maleelka habeenkii waxaaba igu daran baa, maalintii ma seexanaysaba, way ooyeysaa, dee way iska cadibantahay. Aniguna waan iskala cadibanayo. Dee maxaa yeelay muddo in badanaba imika iga xanuunsanaysa, 7 sano, 7 sano jirtaaba, waa 7 jir. Miyay kumay dhalan, iyadoo jirta sanad baa ayuu waxaana ku dhacay. Wallaahi inantaas say caadi u ahayd unbaan ku arkay xanuunka. Mar keliya iyunbuu xanuunkan horta wuu soo hayay, in badan buu soo hayo. Deetana markii dambe iska wada caynkaasi ku dambeysay, inantaa yar caynkaasi markii dambe iskaga dambeysay.
Aabba Cabdi Xiis waxa uu u baahan yahay kaalmo iyo gargaar maanta. Maanta waa if, berrina waa aakhiro.